Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan daafaha caalamka, kuna soo dhowaada warkii telefishinka Somali Channel oo idinkaga imaanaya istuudiyaha uu telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halkan idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada aad warkanadana ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaadhay magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu dhagax dhigay xarumo ay xukuumaddu ku yeelan doonto magaalada Gaalkacyo. Duqa cusub ee degmada Garowe Xasan Maxamed Goodir ayaa maanta si rasmi ah xilkii ugala wareegay duqii hore ee degmadaasi Axmed Siciid Geelle Shoodhe. Telefishinka Somali Channel ayaa waxa uu booqday dugsiga dhigoolayaasha ee ku yaala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa soo dhoweeyey soo noqoshada telefishinkani Somali Channel oo muddo kooban hawada ka maqnaa. Beel ka mid ah beelaha dega degmada Guriceel ee gobolka Galguduud ayaa bayaan ay halkaasi ka soo saareen waxa ay ku sheegeen inay kalsoonidii kala laabteen maamulka Galmudug ee dhowaan halkaasi laga dhisay.